Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Helay oo helay, igaartay, mahadsanid. Helay oo helay, adoo waddada maraay Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay caabuqa coronavirus saameynta uu ku yeeshay guud ahaan waddanka Sweden. Tan iyo markii uu ku faafay caabuqa coronavirus waddankan Sweden, wuxuu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowladdu waxay mamnuucday in guud ahaan albaabada loo laabo goobaha ay iskugu imaadaan dadka tiradooda kor u dhaafaysa 500oo qof, ay ka mid yihiin masaajidada. Haddaba, si aan barnaamijka aan wax badan aan ugu ogaano saameynta oo ku yeeshay muslimiinta ku nool Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg, maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah imaamada magaalada Gothenburg iyo masaajidka Göteborg Mosque. Ugu horeyn, Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawaaw Radio Somali Weyn.
Waa mahadsan tahay walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sheekh Cabdirashiid, tan iyo markii cudurkan caabuqa coronavirus oo saameyn ku yeeshay guud ahaan waddankan Sweden, gaar ahaan ummadda muslimiinta, marka loo eego marxaladda guud, muslimiinta saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay cudurkan coronavirus?
Bismillah, alxamdulilah. Kulley muslimiintu waxay ka mid yihiin dadyowga kale ay la nool yihiin iyo caalamka oo dhanba. Waxaa ku dhacaya wax kasta oo dadkaa ku dhacayo. Marka saameynta wuxuu ku yeeshay oo dadka kale oo haday noqon lahayd cabsi iyo walwal iyo walbahaar dadka in uu ku abuuray iyo jahwaraar. Marka dadka kale un baan kala mid nahay, aaminsanahay, wallahu aclam. Dad inaga mid aanuu ku dhacay, dad ku geeriyoodayna waa jiraan, oo dad oo hadda ka bogsoodayna waa jiraan.
Sheekh Cabdirashiid, marka loo fiiriyo xiritaanka ku imaaday masaajidada, dadka muslimiinta waxaa soo food saartay cabsi dhinaca cibaadaadka ah. Sideebee loola jaan qaadi karaa in ay dadku guryahooda ay ku tukadaan?
Horta marka ugu horeyso waxa Ilaahay qadaray oo suludaadka iyo xukuumadda ama dawladda aan iraahdo oo ka yimiday, wax ikhtiyaarkeena ah ma aha. Marka wax insaanka uu awood iyo raad ku leeyahay maaha, qofka shaksiga ah walaa minority-ga muslimiinta ah. Marka taas hadday noqoto, waxaan ogsoonahay Qur-aanka wuxuu sheegayaa: "Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Ilaahay qofka waxna kuma kalifayo ilaa waxa uu awooda maaha. Marka qofka awoodiisu way ka baxsan tahay. Taa labaad, fiqiga islaamiga wuxuu sheegayaa xaaladaha qaar, duruufta qaar inay leedahay shuruuc gooni ah iyo axkaam gooni ah. Waa sida weysada oo kale, waxaa lagu weysaystaa biyo si loo tukado, laakiin biyihii haddii la waayo ama hadday duruuf keento in biyihii la isticmaali waayo ama jiro iyo xanuuni wax kale hadday ka reebto, marka waxaa la isticmaalayaa wax kale oo la yidhaahdo tayamum, gabogabo. Saas oo kale duruufta oo kale muslimiinta hadday tukan waayaan jimcooyinka iyo jamaacaadka iyo salaadaha caadiga ah, hadday ka gaari waayaan ama haddii laga mamnuuco ama hadday khatar uu jiro sida cabsi iyo cudur faafaya ama dagaal iyo xataa qabow markuu jiro badan iyo dabeel iyo roob, oo tii Nabiga sal alla alay slam waqtigiisa oo mu'adinku uu ku dhihi jiray markuu adimayo, marka lasoo gaaro "Xaya cala asalaa", u kaalaya salaada, ee u kaalaya "Xaya cala alfalaax", guusha, wuxuu ku dhahay mu'adinka inuu yiraahdo: "Salluu fii buyuutikum", guryihiina isaga tukada, waayo waxaa jiro dhibaato oo dadka ku dhici karto intay usoo socdaan masaajidka. Waa roob yar, waa dabeel yar, waa qabow. Marka ka waran caabuqan oo kale markuu yahay oo qofka uu naftiisa u baqayo ama qof kale inuu taabsiiyo ama in la taabsiiyo, waayo cudurka wuxuu u faafi karaa siyaabooyin kala duwan sida ay noo sheegeen khubarada aqoonta ula cilmigaas. Waxayna yidhaahdeen qofka waxaa laga yaabaa isagoo calaamadihii cudurka aan ka muuqanin Haddana inuu sido viruska oo qof kale uu taabsiin karo. Marka sidaa daraaddeed waxaa fiican hubsiino in la qaato baabka ah, xitaa haddayna suludaadka lagu khasbi lahayn. Waxa weye maadaama khatartaasi ay jirto, waxaa mar walba fiqiga islaamka marka laga fiiriyo waxay ahaan lahayd in la xero goobahaasi oo kale, maadaama khatartaasi ay taagan tahay.
Sheekh Cabdirashiid, waxaa jira cabsi ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo haddii qofka geeriyoodoo kale sida loo dhaqayo meydkiisa, sida loo aasayo, taas macluumaad dheere ma ugu haysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku maqlaya?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican oo taagan runtii, oo hadda jeerna la weydiiyo. Hataa bogga masaajidka weyn ee Gothenburg oo Göteborgs Moskee loo yaqaano, waxaa lagu soo qoray fatwa laga soo xigtay guddiga fatwooyinka ee Yurub oo ka jira Dublin, uu ku fatyooday majliska a'imada ee Sweden, saas oo kale ay arrintaasi la xiriirto. Marka waa laga akrisan karaa lafteeda, laakiin haddaan soo koobo, waxa weye waa tii hadda aan ka hadlaya oo kale. Duruuf hadday dhacdo, mar walba diinta waxay noo sheegaysaa waxaa jiro plan B camal ama xataa C, macnaha alternativeyo kale oo la isticmaali karo. Maydka waxaa la yidhi waa la mayraa, kafinta loo xiraa, waa lagu tukadaa, waa la aasaa. Hadday intaaba suurtageli waayaan canshaan cudurka faafayo ama canshaan wax kale, dee Ilaahay naguma kalifo waxaanaan awood u lahayn. Marka xagga medicinka haddii la yidhi looma dhowaan karo, cudurka waa la istaabsiinayaa. Marka qaanuunka ayaa ina xukumaya, ma dhaafi karno qaanuunka, qawaaniinta un baana raacayna sida u tahay. Marka islaamkana wuxuu leeyahay xaaladahaas oo kale qofka meel masaafi ah ilaa iyo loogu tukan karaa, xataa isagoo meydka markaasi kula joogin ayaa lagu tukan karaa, sida sunnada nebiga sal ly slam ay ku caddahay. Maxaa yeelay nebiga sal ly salam haweeney oo xaaqi jirtay masaajidkiisii ayaa isagoo ogeen dhimatay, habeen bay ahayd, waa la aasay. Marka nebigii ma ay rabin inay dhibaateeyaan in ay u sheegaan. Markaasuu islaantii buu tabay, wuxuu yidhi: "Aaway haweeneydii masaajidka ka shaqayn jirtay?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Way geeriyootay." "War maxaa igu sheegi weydeen? Waxaan dhibsanay inaan ku dhibno." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, itusa qabrigeedii." Qabrigeedu aaday, mar kale ku tukaday. Marka waxaa laga wadaa adiga oo masaafad u jirta ama kasoo daahay meydku waad ku tukan kartaa. Marka duruufahan oo kale waa sidaas oo kale baa lagu qiyaasayaa. Sida suurtagalka ah qaanuuniyan ayaan ugu fulinaynaa, ugu tukanaynaa guryaha iyo goobaha kale oo tiro yar aan isugu iman karno, sida reeraha oo kale guriga way ku tukan karaan meydka ayagoon la kulmin. Marka ama kuwa shaqaalaha ah, kuwa waxaa jiro oo muslimiin ah loo dardaarmi karo, sida Ingiriiska oo kale nidaamkaas uu ka socdaa. Marka afar shan qof meelahaas ayaa ku tukanaya ayagoo labisan oo sida medicinka ee dakhtarka sidaa uu leeyahay. Marka inta suurtagal ah baan samayn karnaa, walaalayaal. Wax dhibaato ah ee kasoo gaaraya meydkana ma jiraan, maxaa yeelay Ilaahay isagaa inaga og duruuftana, annaga awood uma lihin inaan wax weyn ka qabano.
Sheekh Cabdirashiid, cabsida kale ee soo food saartay dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, sida hadda muuqaal bahayaasha caalamku ay baahinayaan in xabaal wadareed ama qabuuro dadka isku wadamida in lagu wada aasi doono dad aan muslin iyo dad aan muslin ahayn, middaas saameyn intee la eg ayay welwel ama cabsi ku abuuri kartaa ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed?
Runtii cabsideeday leedahay, maxaa yeelay sida caadiga ah qabuurta ee muslimiinta way ka baxsan yihiin kuwa kale. Marka laakiin waa sidaa, haddana mar kale waa duruufta ayaa keentay. Haddii duruufta ay keento oo laga fursan waayo, dabcan annaga waxaan ku dadaalaynaa muslimiin haddaan nahay ee qurbaha ku nool Qof walba meeshiisa inuu la xaajoodo suludaadka meeshaasi joogaan, qabuurta muslimiinta inay mar walba ka duwan tahay kuwa kale. Laakiin iyadoo ay jirto oo qabuur muslimiin ay leeyihiin, ayna fahamsan yihiin nidaamka iyo shuruucda waddanka uu fahamsan yahay ee lagu dhaqmo, ayaa haddana waxaa dhici karta qof oo si gooni a u degan oo si kadifsa ku yimiday meelo kale aan qabuur muslimiina aan laga helin. Xaalka duruufta oo kala sidaas oo kale waa duruuf oo idiraar baa la yidhaahdaa, waa axkaamta daruurada. Marka daruurada xukumayso waa sida dadka nool nool in deris u wada nahay, qof muslim ah, qof kale muslim ah, mid christian ah, mid kale christian ah, diimo kala duwan waa isla deganahay. Marka duruuftaas oo kale waa qofka camalkiisa iyo iimaankiisa wuxuu ku dhintay unbaa qabrigiisa ku anfacaya, ee wax kale oo dhibaato kasoo gaarsiinayo male. Walaa taziru wasiratun wisra ukhraa. Laakiin haddaan awood u leenahay, dabcan sida ay sunnada ay sheegayso unbaan samaynaynaa oo ah qabuurta muslimiintaan ku aasaynaa. Laakiin hadday daruuro noqotay, dee waxba kama qaban karno. Waa qof bad uu laqday camal oo bahal cunay, qof la waayey oo daad qaaday, maxaan samaynaynaa? Qabrigiis meelna kuma ogin, maxaan samaynaa? Waa ku tukanaynaa, waa u baryaynaa, saas oo kale la.
Sheekh Cabdirashiid, maamulka masaajidka iyo imaamada dowladdu arrimahaas ma kala xaajoodeen oo ma weydiiyeen in muslimiinta qabriyadooda ay ka duwan tahay arrimahaas?
Mar walba wadahadal waa uu jiraa. Hadalkaasaan u fahmay waa uu socdaa, xiriirkaas waa uu jiraa. Mar hore sidaan sheegay, inta badan magaalooyinka waaweyn Sweden waxaa jiro qabuur muslimiintu ay gooni u yihiin oo la wada ogsoon yahay. Markay buuxsamaanna dhul kala la siiyaa. Marka hal qabri baa jiri jiray oo ama hal boos oo qabuur ah, laakiin ilaa iyo dhowr boosa hadda la sameeyey, wayna sii ballaaranayaan, way sii weynaanayaan. Marka magaalooyinka waaweyn dhibaato kama jirto, laakiin waa tuulooyinka iyo meelahaasi oo kulanka muslimiinta saas ugu badnayn oo active ka ahayn muslimiinta xagga siyaasadda, taas duruuftaas ayaa keeni karto. Laakiin kuwaasna waa loo ogol yahay in lasoo raro hadday yidhaahdaan Gothenburg ama Stockholm ama Örebro meelahaas aan rabaa in laygu aaso, ama ehelkiisa hadday yidhaahdaan, fursadda waa jirtaa, qaanuunku waa ogol yahay. Laakiin mar kale waa caabuqa cudurka ayaa keenay duruufta adag bisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka gudbeyno mar dhow.
Sheekh Cabdirashiid, waxaa fooda nagu soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan. Xanuunkan wax daawaa ma lahan, dadka astaamaha uu qabanayo way kala duwan yihiin. Haddii qofka uu dareemo astaan iyadoo lagu jiro Ramadaankii, hay-adaha caafimaadkana ay dadka farayaan inay raashin fiican qaataan, inay taxadaraan, Ramadaankiina uu jiro, qofka iska dareemo astaan ama inuu urka ka tago ama inuu isku arko cudurkii, qofkaas inuu soomaahi ma waajibay ku tahay mase inuu dib u gudo?
Maya, waajib kuma aha. Sidaa la wada ogsoon yahay, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, Qur-aanka saasuu leeyahay. Qofka hadduu xanuunsan yahay ama safar uu yahay ama sida meelo kale lagu sheegay ama da- weyn uu yahay ama haweeneyda ay culus tahay oo uur leedahay ama duruufta noocaasi ah, waa la ogolyahay qofka inuu afuro oo markaas uu qaleeyo ayaamahaasi dhaafay. Marka taas waa wax la yaqaano, muslimka dhan way garanayaan.
Sheekh Cabdirashiid, culummada door intee leeg ayay ku leeyihiin wacyigelinta caabuqa coronavirus? Marka loo fiiriyo masaajidada waxaa ku xiran dad badan, dadaa u baahan musaacado ama in gargaar loo fidiyo oo guryahoodii oo ku hayo xanuunka. Ma jiraan haddii ahaa lahayd culummada ama masaajidada inay iska wareystaan arrimahaas wacyigelinta ama waxuqabadka bulshada, arrimo aad iska wareysateen?
Ha walaala, waxaa ka mid ah masaajidaha in la xiro intaanan dawladda soo roogin khasbinta masaajidaha in albaabada loo xiro.
Tusaale, Gothenburg meesha aan hadda deganahay, labada masaajid ugu waaweyn way ka wada tashteen, waa masjidka Bellevue iyo masjidka Gothenburg. Waxaa la yidhi, maxaan sameynaa? Ilaa 500 oo ka badan isuma iman karaan waa laleeyahay, maxaan sameynaa? Marka waxaa la yidhi in hubsiinaha la qaato oo ah annaga ma controli karno, 500 baa timiday, in ka badan yayna soo gelin ma dhihi karo. Marka waxaa hubsiinaha uu noqday inaan isku raacnay in la xiro. Intaasi oo dhan waxay tusaysaa qofka noloshiisa inuu qiimi leeyahay, waa in la qiimeeyaa. Waayo sida nabigeeba uu ku yiri xadiis kale sala allahu alayhi wasalam, hal qof noloshiisa ayaa ka qiimi badan Kacbada oo la dumiyaa, wuri qofka muslimka noloshiisa. Marka waxaa laga wadaa waa la qiimeeyaa nolosha aadamiga ah. Hal qof aada nooleysid waa adiga oo badbaadisay bani aadamka oo dhan. Hal qof haddii qofka uu dilo, waa adoo dishay bani aadamka oo dhan bay u dhigan tahay. Qur-aanku saasuu leeyahay. Marka xurmada nolosha bani aadamka iyo caafimaadkiisii meeshaasay naga joogtaa. Duruustii iyo casharadii masaajida ka bixi jirtay waxaa loo bedelay online. Marka ama bogga masaajidka la soo geliyaa culimadii oo hadlayso, casharadoodii oo socotaa oo luuqado kala duwan, afka Swedishka, af Soomaaliga iyo af Carabiga iyo afafka lagu hadlo. Annaga masjidkeena hadda ilaa iyo shan luuqadood ayaa laga isticmaalaa casharada ay ku baxaan. Marka dadaalkaasi waa jira mar walba. Shuyuukhda online wixii looga baahdo waa la wici karaa. Guurkii, meherkii, ilaa hadda wixii way socdaan, laakiin xafladihii, goobihii la isugu imaanayay, lokaaladii unbaa la daayay. Laakiin saddexda qof, shanta qof in guri isugu yimaadaan oo qofkii la meherinayo la meheriyo, weli shaqada way socotaa.
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waktiguu noo saamixin inaan waraysiga sii wadno. Kaas wuxuu ahay imaamka masaajidka Göteborg Mosque, Sheekh Cabdirashiid. Aada iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa inla socodsiinayay anigoo Saabir Cilmi Yuusuf. Waxaa barnaamijka maanta soo saaray Ustaad Yunis, waxaa farsameynayay Ustaad Calisow. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam.